Hay-adda qaxootiga dowladda Norway ee UDI da ayaa dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada sharci la-aanta ku jooga Norway ogeysiinayso barnaamijka Assisted Return, oo ah barnaamij qofka diidmada helay ee go-aansada inuu dalkiisa hooyo dib ugu noqdo looga caawiyo dhaqaale ahaan, lagu taageerayo howsha dib u noqoshada xorta ah. Dad badan oo Soomaali ah oo dalalka qurbaha, gaar ahaan Yurub, ku tagay magangelyo si ay helista nolol ka wanaagsan midii ay wadankooda ku haysteen ayaa diidmo ka helay codsiga magangelyada, waxaana lagu amray ama laga codsaday in ay dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Marka uu qofka diidmo ka helo codsiga magangelyada, wuxuu inta badan lumiyaa xuquuqaha aasaasiga ee qaxootinimada, sida guri iyo hoy, caafimaad, waxbarasho iyo warqadaha safarka. Waxaana sida caadiga ah qofka ku adkaato helitaanka noloshii iyo riyadii uu rabay inuu ka rumeeyo. Waxa uuna qofka dalkaas ku noqdaa qaxooti sharci darro ah, isaga oo mar weliba halis ugu jira kana cabsanayo in booliska dalkaas ay tarxiilaan, si qasab ana ugu celiyaan dalkii uu ka yimid. Dad badan oo dadkaas ka mid ah ayaa ka safray dalalkii diidmada ay ka heleen, iyaga oo mar kale isku dayayo in ay tijaabiyaan nasiibkooda, waxayna magangelyo ka codsadeen dalalka kale ee qaaradda Yurub. Balse axdiga Dublin, oo ah heshiis ay gaareen dalalka Yurub, ayaa qofka qaxootiga ah waajib uga dhigayo in mar weliba lagu soo celiyo dalkii uu markii koowaad magangelyada ka codsaday ama faraha ka qaaday. Mid ka mid ah fursadaha u bannaan dadka ay la gudboonaato xaaladaha noocaasa ayaa waxaa ka mid ah in ay si iskooda ugu noqdaan dalkoodii hooyo, si aysan ugu lumin sannado kale oo dheeraad ah oo noloshooda dhallinyarnimada ka mid ah. Hay-adda qaxootiga Norway ee magaceeda loo yaqaano UDI da ayaa dadka magangelyada ka codsatay balse diidmada kama dambaysta ka helay dowladda Norway ku dhiirigelinayso in ay soo dalbadaan barnaamijka Assisted Return, oo ah barnaamij qofka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada, rabana inuu dalkii si iskiisa ku noqdo, dhaqaale ahaan loo taageero hawsha dib u noqoshada. Waxaana qofka laga taageerayaa ama loo iibinayaa tikidhka noqoshada, waxaana la siinayaa lacag gacan qabasho ah, iyada oo marka uu dalkiisa ku noqdana loo maalgelinayo meherad ganacsi oo isaga doortay ama waxbarasho, si uu awood ugu yeesho in uu gudaha dalkiisa ugu maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka xaaladaas ku sugan ee diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiga magangelyada ee hay-adda qaxootiga Norway, rabana in uu ka faa'iidaysto fursaddan, waxay hay-adda u fududeysay in uu wixii macluumaada ka heli karo halkan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.